Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and peace be with you. Waa sun competition. Comparison robs people of its imagination. Comparisonku ama isbarbardhigga ama tartanku wuxuu dadka kala dagaalamaa himilada. Because wuxuu mashquul ku yahay la tartanka qof kale, indhahaagii iyo maankaagii qof kale ay ku jeedaan. Iyagu iskuma jeedaan. Weligay waa nabcaa inaan cid la tartamo. Xataa shukaansiyada iyo waxyaabaha, the minute aan dareemo inuu qofku xoogaa sisi aan wax ka yara dareemo, I just take myself out of the equation. Anigun baa iska saari jiray meesha, iska saari jiray. And waa sun weeye, truly sun weeye. Waayo waxaad ka mashquulaysaa naftaadii, waxaad ku mashquulaysaa qof kale waxa uu haysto, waxa uu sameeyey iyo sidaad u gaadhi lahayd. Constantly qof kalaad daba cararaysaa. Weligaa markaad tartan ku jirto, qof kalunbaad daba cararaysaa. Noloshaada intaad nooshahay nasan maysid, because markuu hal competition dhammaado, hal tartan markuu dhammaadaba mid kalaa bilaabmaya, markuu mid dhammaadaba mid kalaa kuu bilaabmaya. Marka sidaa marka loo eego, qof xora ma tihid. Ma garanaysaa? Qof xora ma tihid. Weligaa iska ilaali inaad cid kale ku dayato, because qof kastaaba waa special in their own way. Qof kastaaba waa unique, fingerprint gooniya ayuu leeyahay. Whether you know it or not, sida fingerprintkaagu unique uga tahay dadka kale ayaad adiguna unique u tahay. Qof kastaaba gift buu leeyahay. Qof kastaaba gift, xataa haddaanad adigu ogeyn, waa guarantee inaad gift leedahay oo adduunka lagu keenay giftkaa uniquega inaad ummadaha kalena iyo dadka kalena la wadaagto. Caabudidda Ilaahay bayba ka mid tahay inaad garowsato giftska Ilaahay ku siiyey. Dadku waxay moodaan caabudiddu inay tahay soonka iyo salaada keliya. No, caabudiddu way ka qoto dheer tahay intaa. Caabudidda waxaa ka mid ah tallaabo kastoo inta aad nooshahay adduunkan aad qaado, inaad qososho, inaad grateful noqoto, ma garanaysaa, Ilaahay u mahadnaqdo. Alla maanta indhahaan kala qaaday, alla maanta shimbirihii baan maqlayaa, alla maanta qoraxdii baa soo baxday, alla maanta waan neefsanayaa, alla maanta xalays anigaa meelaan seexdaan helay, alla maanta waxaan cunaan helay, alla biyahan. Every single step, wax walba oo aad taabatood, aragtad, dhadhamiso, aad dareento, inaad ku mahadnaqdo caabudiday ka mid tahay. Worshiping every single second of your life. Ummadaha kale inaad admire garayso, inaad saa markaad u eegto aad bini aadanimadooda, akhlaaqdooda, quruxdooda, samayskooda, wax walba aad ku admire garayso, tiraado "Allahu akbar, maasha Allah", caabudiday ka mid tahay. Inaad garowsato giftska Ilaahay ku siiyey, ma garanaysaa, Ilaahay siduu kuu abuuray iyo, ma garanaysaa, dareenkuu kugu tallaalay iyo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo unique giftska aad haysataad bini aadanka, waxyaabaha rareka ah ee adiga gaarka ku ah ee dadka kale ku biirin karto, inaad garowsato waxay ka mid tahay caabudidda Ilaahay. Adduunkan inaad timi lafteeda ayaa unique ah, because souls badanoo Ilaahay sameeyoon haddaan la doono aan la keenayn adduunka ayaa jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka weligay waan odhan jiray, "I don't wanna compete." Cidna ma doonaya inaan la tartamo. Weligay fashionka waa nabcaa, dharka fashionka, ma garanaysaa. Weligay wax fashiona maan doonan. Waxaan ka helo uun inaan iska iibsado. Weligay xataa ma eegin waxba waxa ay more popular ka yihiin. Weligay ma, just the opposite un baan aadaa anigu, the opposite. Waxaan moodi jiray inaan weird ahay, sidaa qof dee weird ah, ma garanaysaa. Laakiin waxaan ogaaday actually it's a good thing. It's a good thing because companygaygaan jeclahay. Yeah, ani loner baan ahay in many ways. Meelahaygaa keligay inaan iska maro, xataa inaan keligay dhoofaan jeclahay, keligay inaan cashooyin aadaan jeclahay, keligay inaan filin galaan jeclahay. Kale I also enjoy dadka kalena, da qofaan jeclahay markaan la socda, sida carruurtaydoo kale ama dee jacaylkaygoo kale ama friendska, dad aan jeclahay markaan la joogana waan enjoy gareeyaa. Laakiin I really enjoy my own company more than anybody else. Naftayda markaan keli la ahay ayaan ugu jeclahay and oo ugu enjoyment badanahay, because Cid kale ka fikeri maayo, anigunbaa ka fikiraya. Waxaan maskaxdaydaan la sheekaysanayaa, waxaan doonaya inaan eegaan eegayaa, waxaan doonaya inaan sameeyaan samaynayaa, waxaan doonaya inaan cunaan cunayaa, meeshaan doonaya inaan aadaan aadayaa. I mean, come on, it's incredible, it's incredible. That's why ay muhiim u tahay inaad kambanigaaga ama ku keliyeysiga naftaada aad jeceshahay ama aad enjoy garayso, because waxay ka turjumaysaa, first and foremost, waxay ka turjumaysaa inaad qof kalsooni badan leh aad tahay, oon u baahnayn cid kale inay shaabadda ugu dhufato in qofnimadiisu tahay qof jirta, inaanad cid kale saaxiibtinimadooda iyo jacaylkooda iyo koolkoolintooda aanay ku xidhnayn, jiritaankaagu aanu ku xidhnayn, in sida dad kale kuu arkayaan aanay muhiim kuu ahayn, because adigaa already isu arkaa qof jira inaad tahay. Waxaad rumaysan tahay in Ilaahay ku karaameeyey. Qof Ilaahay rumaysan karaamada uu karaameeyey, qof bini aadana muxuu uga baahan yahay? Ilaahay baaba shaabadda kugu dhuftay already, waad karaamaysan tahay. You don't need cid kale inay ku karaamayso, kor kuu qaado. And by the way, markaad adigu is ixtiraamto ee lagaa arko ixtiraamka iyo kalsoonida iyo, ma garanaysaa, cisiga iyo karaamada, dadka kalena automatically bay kuu siinayaan ixtiraam. Waxan waa energy weeye, waa energy, waa energy, waa aura, waa dareen, ma garanaysaa? Energygu waa dareen, vibration weeye kaa soo baxayo dadku dareemayaan markay ku arkaanba, qacday ku arkaanba ay ku dareemayaan. Markaad naftaada ixtiraamto, dadka kalena waad ixtiraamaysaa. Wax waliba adigay kaa bilaabmaan. Waxaad kaloo ogaataa, eeg xayawaanka, for example, markaad aragto xayawaanka, adhiga ayaa israaca, isdabagala, waa mindless, waa iska socdaan, ma garanaysaa? Adhigu way isdabagalaan, waa bahaayin, madaxana hoos bay u laalaadiyaan. They just follow each other. Xayawaanka powerfulka oo dhan ama unique ahi maxay sameeyaan? Hadday tahay harimcadka, hadday tahay leopardka, kan barabaraha leh, Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Sida shabeelka, hadday tahay, ma garanaysaa, xataa libaaxu markuu qoys qoys buu isu raacaa, laakiin marka kale keligii buu roam gareeyaa, the king of the jungle. Xayawaanka kale groupka isku raacaa waa hyenaha, waa dhurwaaga, ma garanaysaa? Deero keligeed iska socotaad arkaysaa, marna iyadoo dhasheeda la socota waad arkaysaa. So waxaan oo dhan waxay ka turjumayaan wixii isahi markay rabaanna way isla socdaan, marka kalena keligooday socon karaan. Waxay ka turjumaysaa kalsoonida noolaha iyo sida uu unique u yahay. Sidaa awgeed farxaddaada iyo jiritaankaaga iyo, ma garanaysaa, noloshaada kuma xidhaanayso qof kale oo bini aadana. You have Ilaahay baa already kugu abuuray wax walbood u baahnay, wax walba waa lagu siiyey. That's why isdaba socodkan iyo guruubaysigan iyo isku dayashadan iyo waxaad ku khasbanaanaysaa sida dadka kale u dhaqmayaan inaad u dhaqanto. Caadi iska dhig. Remember that, caadi iska dhig. What's caadi? Waxaa laga wadaa dadka iyo deegaanka waxa caadiga u ah, xumaan iyo samaanba. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa siday u dhaqmaan inaad u dhaqanto, waxay rumaysan yihiin inaad rumaysato. There's no room, ma garanaysaa, waqti uma haysid la fiqidda naftaada waxba iyo himilo inaad abuurto, imagination, which is the most powerful tool Ilaahayna siiyey, inaad maskaxdaada kaga shaqaysiiso, wax badan isweydiiso, because wax walba oo adduunka aynu arkayno maanta, including halkan aynu iska eegayno, dad baa ka fikiray. Iyadoon jirin baa laga fikiray. Hadday tahay taleefonka laysu diray ee 7 nambar ama 10 nambar inta la garaaco, qof kale meel walba ku dhici maayo, qofkii loogu talagalay uu ku dhaco iyo meeshii loogu talagalay. In birtaa culus aad arkaysaan ee diyaaradda ahi ay hawadaa u baxdo oo marto oo highway Freeway ee ka jeexato samada, in biraha culus aad arkaysaan ee xadiidka ahi ay badda dul sabeeyaan, in beerka qof kale inta lasoo saaro qof kale beerkii lagu rakibo, yaa ilaa iyo wadnihii qofka bini aadanka ee uu ka dig lahaa in laga saaro oo mid kale lagu rakibo, iyo everything in between. Wax walbaynu arkayno cajiiba, baabuurta, waxaasoo dhammi dad bay maskaxdooda ku soo dhaceen oo ka fekeray iyagoon adduunkaba joogin. Maantana waynu taaban karaynaa, waynu arki karaynaa, waynu dhadhamin karaynaa. Why not you? Adiga yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday inaad capable tahay waxaasoo dhan, inaad qaban karto, samayn karto waxaasoo dhan? Laakiin sidaad ku samaynaysaa, sidaad ku dareemaysaa, waa inaad naftaada keli ku noqotid oad u heshid. Ilaa iyo rasuulladii mid walba fariintu uma imanin isagoon keligii ahayn oo meel cidlaa tegin. Markii hore meelo cidlaa tegi jireen. Markii hore ayay dhaqankooda iyo qofnimadooda ka mid ahayd inay keli isku noqdaan, inay keli socdaan, inay, ma garanaysaa, meelo cidlaa tagaan. Xataa fariimahan intaanay u iman ka hor, qofba qofka uu keli socod ka yahay ama ka jecel yahay naftiisa inuu keli la noqdo, waa qofba qofka uu ka imagination badan yahay, ka farxad badan yahay, ka kalsooni badan yahay. Waxaa lagama maarmaana inaad fahanto marka lagu yidhaahdo maxaa kaa siya ama waxbaa kaa siya, inaad ku farxdo. Ku farax marka lagu yidhaahdo maxaa kaa siya, qofkan waa dadka kale lama mid aha, because you're not like dadka kale. Macnaheedu waxa weeyaan waad ka horumartay dadkii kale already. Waxaad garowsatay inaanad dadka kale la mid ahayn. You're not sheep. Cidna ma daba soconaysid, ari ma tihid. You're not following the rest. Ma daba socotid dadka kale. Ma waalid. Bannaanka markaad marayso haddaad isla hadasho, ma waalid. It means waxaad tahay very unique, ka duwan dadka kale. Maankaagaa shaqaynaya iyo caqligaaga. Innagana dadka waa la dhagxiyaa markay isla hadlaan bannaanka. Haddii la arko, dhagax baa lagu bilaabaa: waa waalan yahay, waa waalan yahay. Iyagaa dadka waala Soomaalida. You have to conform. Waa inaad dadka kale la mid noqotaa. You have to become adhigaa adhiga kale daba socda. No wonder inaynu taagannahay meeshaynu taagannahay, because sidaynu u dhaqmaynaa waa sidii adhiga. Haddaanad adhi ahayn, you're not welcome dhaqankeenna. Adhi haddaanad ahayn, you're not welcome. Remember that. Markaa kala dooro: ma adhi baa tahay mise shabeel baa tahay? You're not crazy. Ma waalid. Sida ugu badan ee caabudidda Ilaahay aad ku fulin kartaa waa inaad naftaada more time keli la noqotid, just like markaad tukanaysid salaada. Keligaa baa tukadaa. Xataa markaad masaajidka joogto, dee cidi kuuma tukata, adaa tukanaya. Yaa waa sidaasoo kale uun. Yes, waxyaabo bini aadamku ka siman yahay baa jira, sida, ma garanaysaa, in layswada ixtiraamo, in danta guud la ilaashado, in waxyaabahaasoo dhan dee adigu maaha inaad ka hor timaado, ma garanaysaa? But just because something is called normal, micnaheedu maaha inay tahay wax wanaagsan. You don't have to be like everyone else. It's not necessary. Qasab maaha inaad dadka kale la mid noqoto. Inaad garowsato inaanad dadka kale la mid ahayn laftigeeda ayaa ah awood aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo maankaagu ku siiyey. Allahu akbar. Khayr iyo braaran idin rajeynaya. Nabadeed.